رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Xusnulmuslimka oo adkaartii kitaabka iyo sunnada laga soo guuriyey ah. Maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa qofka liraddi kaydi, suu isaga celiyo dhagarta maradati shayaaiini, shayaadiinta kuwooda madaxa adag: acuudu bikalimaati illaahi taamaati allatii laa yujaawisuhunna biran walaa faajiran. Saasuu markaa qofku dhaha. Maca daalika mar baa dhici karta markaad seexataan lagu soo cabsigelina, ma jiifan kartid, waa soo boodaysaa isla markii. Marada shaytaan waaye, waa shaytaankiisa madax adag, waa cifriid. Mararka gobol ka mida nebigay damci jireen inay ku soo boodaan, salaadda ay ka waswaasiyaan. Maalin buu qabtay baa la dhahay nebiga, wuuna ceejiyey, ilan karti baa la siiyey nebigu shaydaanku ku arko. Waxaan damcay buu dhahay inaan ku xidho tiir tiiraha masaajid ka mid ah, si ay ilmaha reer Madiina beri ugu dheedheelaan. Markaasaan soo xasuustay walaalkii Nebi Sulaymaan qowlkiisa: rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, mulki isii qof kale aadan siin. Waa iska dayey buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Markay saas tahay dheh: acuudu bikalimaati illaahi taamaati allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajirun. Maa yaquulu, axadka wuxuu dhihi lahaa liraddi iska celinta kaydi dhagarta oo maradati shayaaiini, shayaadiinta maradada waa kuwa madaxa adag ee dadka fasahaadiya keydkoodii dhagartooda. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati ayaad dhahaysaa. Acuudu, waxaan magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati ee taamka ahee dhammaystiran, allatii taasoo laa yujaawisuhunna uusan gudbaynin barun walaa faajirun, mid baajir ah iyo mid faajira labadaba. Min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay, oo wabara'a uu qalqay, oo wadara'a uu firdhiyey ama uu ku qalqay. Wa min shari maa shay shartiisa yanzilu min alsamaa'i, samada ka soo dega. Wa min shari maa shay shartiisa oo yacruju fiiha, samada korkeeda aadaya. Wa min shari maa dara'a fi alardi, wixii arlada uu ku dhex qalqay shartooda. Wa min shari maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa arlada xaggeeda sharteeda. Iyo wa min shari fitani alleyli, habeenka fitantiisa shartooda, iyo wannahaari, sharta maalinta fitnadeeda ayaan kaa magan galay, sharta fitanta leylka iyo nahaarka. Iyo wa min shari kulli taariqin, mid kastoo habeen socdo ah ama guureeya, ilaa taariqan guureeya oo yatruqu bikhayrin, khayr ku socda maahana, yaa Raxmaanu, Allaha Raxmaanka ahow. Li'annahu taariqa waxaa loola jeedaa wax walba oo habeenkii socda. Qofku markuu guureeyo ayaa taariq la yidhaahdaa. Wannajmi, sida Ilaah tilmaamay, waasamaa'i waataariq, taariqaas xidigga lagu fasiraa, ilan habeenkiyaa la arkaa, maalintiina waa la waayaa. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga: wa min shari kulli taariqin, mid kastoo habeen socdo ahoo guureeya shartiisaan kaa magan galay, bahallada iyo dugaagga iyo inta wax dhibo badankooda habeenkii socdaan, tuugada iyo wixii markaa la mid ah. Ilaa taariqan, mid taariq ahoo habeen socdaa jira oo yadruqu bikhayrin, khayr ku guureeyo maahana, yaa Raxmaanu. Alistikfaaru waaltawbatu, dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay la dembi dhaaf weydiista iyo towbada ayaan ka gelaynaa. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru allaaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u towba keenaa, filyowmi, maalintii, akhara wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan ayaan u soo noqdaa Ilaahay. Wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi.
Maalintii dhexdeeda akhara wax ka badan min 70 maratan, 70 jeer. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila allaahi, Ilaahay u towba keena oo u soo rujuuca, fa innii anigu atuubu fi lyawmi, maalintii waxaan towba keenaa oon Rabbigay ilayhi xaggiisa u soo noqdaa 100 maratan, 100 jeere. 100 mar ayaan halkii maalin aniga Ilaahay dembi dhaaf weyddiistaaye, idinka istikfaar weyddiista oo towba la imaada oo Ilaahay u soo rujuuca. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila allaahi, Ilaahay u towba keenoo u soo noqda, fa innii atuubu fi lyawmi, aniga maalintii waxaan u towba keenaa ilayhi xaggiisa 100 maratan, 100 mar ayaan u soo noqdaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda astakfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, wa in kaana haba ahaada dembigiisa farra mid ka soo orday min azaxfi, maalinta gurguurashada. Min azaxfi waxaa loola jeedaa waa jihaadka iyo dagaalkaba ha ka soo ordee, ilaa dembi ka weyn ma jira adigoo ciidan gaala hor taagan oo laa ilaaha ila Allah difaacaaya inaad soo orodo, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Ha soo dib jeedinina ayuu yidhi Ilaahay marka dagaalka lagu jiro. Waman yuwallihim yowmaidin duburuhu, qofkii maalintaa duburkiisa jeediye oo gaalada ka soo orda, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, nin koox kale u kaalmaynaya iyo qof mataqaanaa tab dagaal ula jeeda maahane, qof kaloo soo orda waxaa Ilaahay korkiisa yeelayaa jahannamo iyo ciilka Ilaah subxaana wa tacaala. Aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabi illaah, Ilaahay caradiisuu la soo noqday. Idan dunuubta ugu waaweyn ayay ka mid tahay in la soo ordo maalinta dagaalka. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga: man qaala, qofkii yidhaahda astakfirullaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, allihii alcadiima weynaa, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahana mid kale uusan jirin, ahuwa alxayu alqayuumu, oo nool oo haddana taagnaanshaha badan oo u qayumo inuu koonkiisa maamulo, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u sooba keenay, qofkii dhaha gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, wa in kaana haba ahaada dembigiisa fara min azaxfi, mid gurguurashada iyo maalinta dagaalka ka soo orday. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay ama uu ahaanayo rabbigii, aqrabu maa inta uu yakuunu rabbu, rabbiga uu yahay, min alcabdi addoonkiisa, aqrabu maa inta uu u dhow yahay oo yakuunu rabbu min alcabdi, addoonka xaggiisa rabbi uu u dhow yahay, waa fii jawfi alleyli alaakhiri, habeenka joogkiisa dambe. Ee fa in istadacta, haddaad awoodi karto addoonkii Ilaahayow, an takuuna inaad ka mid ahaato miman shaksiga yadkuru allaaha, Ilaahay xusa, fii tilka asaacati, saacadda ayadaa, fakun ahaw. Haddiidba awood u leedahay jawfu leyl inaad nasiib u yeelato qayb ka mida xataa inaad istaagto Ilaahay aad xusto subxaana wa tacaala ahaw. Yaa lagaa badsanin, waayo aqrabu maa inta uu u dhow yahay oo yakuunu uu ahaanayo dhowaashaha alrabbu rabbiga min alcabdi, addoonkiisa xaggiisa, waa fii jawfi alleyli, habeenka jawfkiisa alaakhiri ee dambe, habeenka dhexdiisa dambe waaye. Fa in istadacta an takuuna, haddaad awoodi karta inaad ka mid noqoto miman yadkuru allaaha, dadka Alla ku xusa, fii tilka asaacati, saacadda ayadaa, fakun ahow buu dhahay nebiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay min rabbihi, rabbigii intuu ugu dhow yahay dhowaashaha, wahwa saajidun, waa marka uu sujuudsan yahay. Addoonku xilliga uu rabbigiisu dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiray. Fa akfiru ducaa'a, ducada badiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducada badiya oo si fiican ducada ugu xeel dheeraada oo ku dheerdheeraada. Riwaayad kale ayaa ku dartay: waxaa xaqiiqa ah in laydinka ajiiba ducadii, inuu Ilaahay idinka maqlo idinka ajiibaa suuragala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innahu layuqaanu, waa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga, qalbigayga qaan ayaa ku dhaca buu dhahay nebiga dembiga iyo macaasida darteed. Wa innii la astakfiru allaaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa filyowmi, maalintiiba, 100 maratin, 100 mar. 100 maraan Ilaahay u soo rujuucaa subxaana wa tacaala. Raanka waxaa loola jeedaa qofka marka dembiga ay ka badato qalbigiisa dabool ayaa markaa kora. Rasuulka dembigiisa kii hore iyo kii dambaba waa loo dhaafay, liyakfir allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Intaba waa lagu dhaafay. Sidaa darteed waa ummaddiisaa la tacliimina. Waxaa la rabaa rasuulkii oo dembigiisii kii hore iyo kii dambaba loo dhaafay hadduu arrintaa isu qiraayo in dadka ka soo haray min baabi awla ay noqdaan istikfaarta ay ku dadaalaan. Innahu la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa oo waxaa koraya raan iyo waxyaabo kale. Sidaa darteed waxaa lagu tirtiraa istikfaarta Alleh. Wa innii la astakfiru allaha fi lyawma, maalintii fi lyawmi waxaan dembi dhaaf weydiistaa 100 maratin. Fadlu tasbiix, tasbiixda fadliga ay leedahay, waataxmiidi, mahdinta fadliga ay leedahay, waatahliili, towxiidaysiga fadliga uu leeyahay, iyo waatakbiiri, takbiirta. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana allahi wa bixamdihi fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 mar qofkii dhahaa, xutat khataayaahu, dembiyaalkiisaa la hoobiyaa, waa la qubaa oo waa la tirtiraa, walow kaanat, haba ahaadaana, midla zabadi albaxri, hirka badda oo kale wax la egba ha ahaadaanee, dembiga ayuu Ilaahay ka tirtiraa subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii dhaha subxaana allaahi, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, mahaddiisa ama mahadna asaa iskale, filyowmi, maalintii, 100 maratin qofkii dhahaa, xutat khataayaahu, dunuubtiisaa la tirtiraa, walow kaanat, haba ahaadaana, midla zabadi albaxri, hirka badda mid la eg oo kale. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 miraarin, 7 miraar ku soo celceliya, kaana wuxuu la mid yahay kaman shaksi actaqa, xoreeyey, arbacata anfusin, afar naf oo weliba min waladi Ismaaciil. Dadka caadiga aan ahayn ee facii iyo ebtirsigii nebiga ah waa walad Ismaaciil. Ismaaciil waladiisa ka mid ah nin xoreeyey ayuu markaa la mid yahay 10 mar qofkii dhaha. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kelimataani, laba kelimadood ayaa jira, khafiifataani, khafiifataan ah, cala allisaani, carabka ku khafiifa, haqiilataani, ku culculus, fi lmiisaani, miisaanka qiyaama, xabiibataani ila araxmaani, raxmaanka xaggiisa waa Ilaahaya loogu jecel badan yahay. Labadaa kelimood waa subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiimi. Labadaa kelimood Alla aad buu ugu jecel yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la'an aquula, inaan dhaho, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbaru ayaa axabbu ilaya, xaggayga looga jecel yahay in lay siiyo, mimaa talacat calayhi shamsu, waxay qorax u soo dhalato. Maxay qorax u soo dhalataa? Wixii adduunka yaallo, dahabkiisii, dhaymankiisii, doolarkiisii, dumarkiisa ah, wixii kor saaran oo dhanay qorax u soo dhalataba waxaan ka jeclahay inaan dhaho subxaana allah. Ilaahayaa nusqaan ka nasahan iyo ceeb iyo walad iyo saaxiibadba. Walxamdu lilaahi, ammaan iyo faalo iyo mahadna Allay u sugnaatay, hadday dadku mahdiyaan iyo haddaysan mahdininba waa leeyahay. Walaa ilaaha ila allah, Allah asaga meehe xaqnimo lagu caabudo koonka jiraana malaha ilaa asaga maahana. Wallaahu akbaru, Ilaahay ayaa ka weyn wax walba. Intaa inaan dhaho ayaa axabbu ilaya, xaggayga looga jecel yahay, mimaa talacat calayhi shamsu. Ilaan waxay qorax u soo dhalatoo dhan haddii lagu siiyo waa lagaawada adoon waxna ku raacin. Subxaana allah way ku raacaysaa, walxamdu lilaahi qabrigay kula gelaysaa, walaa ilaaha ila allah waa miftaaxii jannada, wallaahu akbar ilaaha kugu jeclaanaaya. Intaa ayaan ka jeclahay buu dhahay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika habaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka saalixaadkaa subxaana allah walxamdu lilah ayaa lagu fasiraa. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, waa nolosha adduunka ziinadooda, baaqiyaadkaasaa qofka anfacaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayacjizu, macjizaya, axadukum axadkiin ayaksiba, inuu kasbada, kulla yawmin, maalin kasta, 1000 xasanatin, 1000 xasano. Fasa'alahu saa'ilun, saa'il ayaa su'aalay nebiga oo min julasaa'ihi, fadhiyayaalkiisa lamida, dadkii meesha fadhiyey, oo yidhi: kayfa yaksibu, suu u kasbanayaa, axadun axadkeen, 1000 xasanatin, 1000 xasano?
1000 xasana ma sahlanee, rasuulkii Allow, see loo kasbadaa? Qaala wuxuu yidhi nebiga: yusabbixu 100 tasbiixatin, 100 tasbiixood ayuu tasbiixsanaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah oo 100 ah. Fa yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa 1000 xasanatin, 1000 xasano, aw yuxatu canhu, ama waxaa laga hoobiyaa 1000 khatii'atin, 1000 dembi ah. Waman qaala, qofkii dhaha subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi, gurisad lahu nakhlatun, timir ayaa loogu tilaalaa fi ljannati. Waa mirihii qiyaamaha uu ku cuni lahaa ayaa jannada loogu abuuraa. Waa qofkii dhaha subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi. Ilaaha cadiimkaa ayaa nasahan, mahadna asaa iskale. Gurisad, waa loo tallaalaa, lahu nakhlatun fi ljanna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cabdillaahi bni Qaysin, Cabdullaahi bni Qays waa saxaabi cajiib badan, waa ninka lagu magacaabo Abi Muusa Alashcari. Alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayd ama maal oo min kunuusi iljannati, jannada kunuuskeeda ka mid ah? Faqultu, waxaan idhi, waxaan raadinayaadba ii sheegtay, bala yaa rasuula Allah, nacam, ii sheeg rasuulkii Allow. Qaala wuxuu yidhi nebiga: qul dheh laa xawla walaa quwata ila billaah. Waayo waa kanzi oo min kunuusi iljanna, kunuusta jannada ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ila billaah, kelimad sahlan ma aha. Qofku hadduu badiyo khayr badan ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa maalin nin saxaabiya canugiisa la qafaashay oo gaalada wadatay. Hooyadiisaa oohin kala joojin weysay. Odagii rasuulkuu u yimid, arrintii ayuu u sheegay hooyadana inay xaaladdeedu sidaa tahay. Amar ayuu yidhi, sabirka ha ku dadaasha iyo wanaagga, taqwada Alla ha ku socota, badiyana laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah badiya. Sidiiyay yeeleen, kelimadiyay badiyeen. Akhiiran waxaa dhacday canugii inuu albaabka soo garaacay. Markii laga furayna waa wiilkoodii oo ilaa dhowr ari markaa wata waaye. Say wax u jiraan baa layidhi. Way ii wadeen buu dhahay, lugaha iyo gacmihii iga xirxirteen, arina waa wateen. Habeenkiiyo meel seexdeen, markay ka soo kaceen waaba i hilmaameen, waa iga tageen. Xadhig intaa iska soo furan erigaygii soo watay. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan ayuu Ilaah soo dejiyey. Qofkii Alla ka cabsada ciriiriga meel uga baxu Alla u sameeya. Wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan ogeynna waa laga quudiyaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu alkalaami, kalaamidka loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, arbacun, afar waaye. Afar waxyaaboodaa Ilaahay jecel yahay ee samay: subxaana Allaahi kow, walxamdu lilaahi labo, walaa ilaaha ila allaahu saddex, wallaahu akbar oo afar ah. Laa yaduruka, ku dhibi maysa, biayihinna bada'ta, kaad ka bilowdo. Wallaahu akbar, walaa ilaaha ila allah, walxamdu lilah, subxaana Allah dheh haddaad rabto. Walxamdu lilah, subxaana Allah, wallaahu akbar, walaa ilaaha ila allah dheh haddaad rabto. Haddii kale ka bilow alxamdu lilah, walaa ilaha illa allah, subxana Allah, ka soo noqo, haddana wallaahu akbar dheh. Ku dhibi maysa taad ka bilowda. Jaa acraabiyu, nin heerbaadiya u yimid ilaa rasuulillaahi, rasuulku u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: callimnii kalaaman, kalaam ibar, aquuluhu, aan dhaho. Rasuulkii Allah, wax ibar buu yidhi. Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, subxaana allahi rabbi alcaalamiina, laa xawla walaa quwata ila biallahi alcasiizi alxakiim. Qaala acraabigii wuxuu dhahay: fahaa'ulaa'i lirabbii, waxaas ammaan Ilaah waaye, famaa lii, ani maxaan leeyahay waayahe? Taasi Ilaahayay u sugnaatee, ani maxaa ii sugnaaday? Qaala wuxuu dhahay nebiga: qul dheh waayahe allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariisa, wahdinii, ii hanuuni, oo warsuqnii, ii arsuq. Sidaa dheh, sidaa dheh buu dhahay nebiga, adigana kaasaad leedahay. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, marka uu soo islaama, callamahu annabiyu, nebigu wuxuu beri jiray alsalaata, salaada ayuu beri jiray. Humma amarahu, kadib wuxuu amri jiray an yadcuwa, inuu ku ducaysta, bihaa'ulaa'i alkalimaati, kelimadooyinkan: allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wacaafinii waarsuqnii. Sidaa dheh ayuu dhihi jiray: allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, wacaafinii, ii caafi, oo warsuqnii, arsuq. Ina afdala adducaa'i, duca waxaa u fadli badan alxamdu lilaah, wa afdala adikr, dikrina waxaa u fadli badan laa ilaaha ila allah. Duca alxamdu lilaha u fadli badan. Maxaa laga wadaa alxamdulilah? Waa faatixada loola jeedaa. Ina afdala adducaa'i, Duca midda u fadli badan alxamdu lilaahi waaye faatixada waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u badan. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi waan kala goosanay faatixada ani iyo addoonkayga, qayb anaa iskale, qayb asaa iskale, qaybna way noo dhexaysaa buu yidhi Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin hadduu dhaho addoonka, intaan anaa iskale buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin hadduu dhaho, tan way noo dhexaysaa buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Addoonkayga wuxuu qiray ani ma ahee inuusan axad kale caabudaynin, ani ma ahee qof kale inuusan kaalmo weydiisanaynin. Ihdina asiraata almustaqiim ilaa ay ka dhammaata addoonka iskale buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo waxaad leedahay Ilaahayow jidka mustaqiimka igu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad korkooda u nimcaysay jidkooda igu hanuuni, kuwaasoo nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ah. Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim waa yuhuudda, waladdaaliin waa nasaara, kuwii dhumay iyo kuwii baadiyoobay labadaba. Hayri almaqduub waa kuwii loo carooday yuhuudda, waa qof kastoo inta cilmi barta ku camalfali waayey sida yahuuddoo kale. Waladdaaliin waa nasaara, qof yidhaahda cilmi ma aqaan ilaahana caabuda, godow ku dhaca. Yaa ku yidhi adoon wax aqoonin Ilaahay caabud? Sidaa darteed waa daal, kuwaa jidkooda ma rabna waay. Marka alxamdu lilah baa u fadli badan, waa afdala dikri laa ilaaha ila allah. Iimaanka dhowr iyo 70 qaybood waaye, laa ilaaha ila allaha ugu saraysa buu dhahay nebiga. Jidka oo dhibka waxa dadka dhibaya laga qaadaa u yar. Sariigtuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Albaaqiyaatu asaalixaatu, baaqiyaadka saalixaadkaa suuratu Kahf ay tilmaantay waa subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kayfa kaana, sidee buu ahaan jiray annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yusabbixu mid u tasbiixsadaa? Nebiga see u tasbiixsan jiray? Tusbax muu qabi jiray mase waxyaabo kaluu ku tasbiixsanaya? Can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi ra'aytu annabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam yacqidu altasbiixa, tasbiixda ku gunudaya biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Farahu saasuu laabaa, subxaana allah subxaana allah, caqdiyuu samayna. Gacanta bidixda ah ma aha, gacanta midigtaa lagu tasbiixsadaa. Ra'aytu annabiya yacqidu atasbiixa biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku tasbiixsan jiray, weligiis tusbax ma qaadanin. Tusbaxa waa wadanaa dhammaanteen, diinsa ma aha. Qofka inuu gacantiisa ku tasbiixsadaa fadli iyo wanaag iyo qiimo badan. Islaam buu u soo galay nebiga xaaskiisa ah. Sidaa darteed subaxdii buu ka tegey markii salaada la tukaday, wuu u soo noqday ayadoo weli salligeeda fadhisa. Maca daalika ayuu yidhi maxaa dhacay, kama suulin miya inaad ka bixsanayso? Maca daalika dhowr nawa ama laftimireed badan oo meesha buuxa ayay haysatay, mar kastay tasbiixsato subxaana allahi dhahday dhinacu dhigaysay. Arrintan wax kaaga fadli badan ma ku baraa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Kelimadooyin ayuu markaa baray duco ah. Marka saasaa loo tilmaamaa ama shayga fadliga badan qofka inuu gacantiisa markaa ku tasbiixsado say qiyaamaha ugu markhaati kacdo. Ra'aytu annabiya yacqidu tasbiixa, waa la gunudaa marka la tasbiixsado, farta wuu laabi jiray nebiga biyamiinihi, gacantiisa midigtaa, min anwaaci alkhayri wa aadaabi aljaamicati, noocyaal khayrka ka mid ah iyo aadaab jaamica, waxyaabo aadaab ahoo kulan ahoo laysaga baahanya in la sameeyo. Idaa kaana haddii la gaaro buu dhahay nebiga junxu lleyli, habeenka junxigiisa, habeenka mugdigiisa ama gobol ka mida, aw amsaytum ama aad galabaysataan oo qoraxdu ay dhacdaa loola jeedaa, fakufuu celiya oo guryaha ku celiya sibyaanakum ilmihiina, ilmaha yaryarkaa guriga ha lagu celiyo. Fa ina ashayaatiina, shayaadiintu tantashiru way faafaan xiina idin wakhtigaasi. Waxaa la diidayaa inay dhib gaarsiiyaan ama ay dardaraan ilmihii. Inta badan maqribka waxaa fiican ilmaha inaan bannaanka loo oggolaanin. Fa idaa dahaba hadduu baxo saacatun saacad oo min alleyli habeenkii ka midoo cishihii oo kale la gaaro, fakhalluuhum iska sii daaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maqribka ayay shayaadiintu faafaane, saacad ka mida habeenkii hadduu horay u baxo deeya oo fura, bannaankooda ha aadaana. Wa aqliqu alabwaaba, irdaha xirta, wadkur isma allah, Ilaahay magaciisa ku xiran oo ku xusa markaad albaabaha xiraysaan. Fa ina ashaytaana, shaydaanku laa yaftaxu ma fura baaban muqlaqan, albaab xiran mid furanna kama taga waayo.
Wa awkuu qirabakum, qirabyaalkiinana daboola. Wa awkuu haruuba ama daboola qirabakum, qirabyaalkiina. Qirabaha waxaa loola jeedaa waa sibraarada iyo weelasha biyaha lagu cabo. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magacyaalkiisa ku xusa. Wakamiruu, daboola, waa isku macna, aaniyatakum, weelashiina wax lagu cuno. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana ku xusa. Galaaska hadduu caana ku jira, biyo ku jira, weelashu hadday cunto ku haraan kulli ha la daboolo. Haddii kale shaydaanka waa faydaa. Riwaayad kale baa tiri cudurro ayaa habeenkii soo dega, weelasha furanna way galaan, kuwa daboolanna dhinac bay maraan. Walow an tacruduu, inaad ku dadabtaan, calayha korkeeda shay-an shayba ha ahaadee, wax kale oo lagu daboolo xataa haddii la waayo, intay rumi aad soo qaadata ama qori ku dadab oo bismillaahi dheh, waad bismillaahi raacsiisaa. Keligii haddaad saarta ma daboolaayo. Haddii qoray keliya aad hesho saasaad ugu dadbaysaa, bismillaahi haddaad dhahdo waxay la mid tahay ayadoo aad dabooshay waay. Wa atfi'uu, demiya, masaabiixakum, faydusyaalkiina, misbaaxyaalkana demiya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Misbaax ayay qaas ku tahay bay dhaheen. Ilaa riwaayad kalebaa waxay ku cilaysay dooliga inuu guriga ku horiyo misbaaxda. Guri ayaa gubtay wakhtigii nebiga magaalada Madiino, ehelkiisa ayuu ku gubtay. Rasuulkaa loo sheegay, markaasuu yidhi dabku waa cadow ee iska damiye markaad seexanaysaan buu dhahay sal allahu calayh wasalam. Xera abuumbooyinka dabka waxyaabaha keena oo kaliya oo dhan, korontada iyo nalka mashaakil male. Culimmada gobol ayaa tiri ayaga laftagooda in la damiyo ayaa fiican, amaa haddii sidooda loo dhaafaa dhib maloo dooriga waxyaaba uu ku horiyo markaa ka mid ma aha. Wa adfi'uu, demiya, masaabiixakum, misbaxyaalkiina. Wasala allahu, Ilaahay ha u naxariisto oo wasalama, Allah nabadgeliyo, wabaaraka, Allah barakeeyo, calaa nabiyina, nebigeenna Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, ehelkiisiiyo, wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantoodba. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Xisnulmuslimka ah, adkaarta kitaabka iyo sunnadana ah. Waxaan ku soo barnay tacliim aad iyo aad u qiimo badan oo u weyn. Qofka hadduu rabo dhufays inuu galo, shaydaanka uu ka badbaada, cayuumanaaska uu ka badbaada, dhibka bani aadamka kan shayaadiinta, waa inuu kitaabka bartaa kuna dhaqmaa, ama jeebkuu ku wataa oo mar walba uu akhriyaa wixii adkaara oo meesha markaa ku sugan, si wanaag iyo khayr markaa loo gaaro. Jiniyaa maanta batay, qof kastaa waashay, musqusha layska soo raacay. Maca daalika islaantii way waalatay, gabdhihii way wada waasheen, wax fiyow ayaan jirin. Qur'aankaa lagu akhrinaa, wax lagu caafimaadaya male. Sababta waxay tahay dadkii oo ka tegey dikrigii ilaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo wax kastoo aan gafnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegin. Nafteena iyo shaytaan bay ka ahaatay, Ilaahayna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaana weydiisanaynaa inuu naga cafiyo xagga akhrintiisa, tafsiirkiisa iyo sida ay tahayba. Waxaan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegnay ma aha caqligeenna, garaadkeenna iyo cilmigeenna, balse waa tawfiiq iyo waafajin ilaah subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa, Ilaahay baa ku mahadsane, inuu tawaabteedii ajirkeedana siiyo. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.